Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halka sare ku qoran tahay remove background ayaa ku dhufan doonaa. Kadibna waan yara sugaynaa, markaas waa wareegayaa, kadibna backgroundka ayuu hal mar ka jarayaa. U fiirso, sawirkii waxuu ka dhigay mid bilaa background, 100% wuxuu ka dhigay mid bilaa background. Waad arkaysaa sawirkii wax background hadda male. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala waxaynu sii wadi doonaa tutorialka applicationka loo yaqaano PicsArt ayaynu sii wadi doonaa haddii Eebaha wadal inoo ogolaado. Insha Allahu tacaala muuqaalkana waxaan kusoo qaadan doonaa waa casharkii saddexaad ama waxa weeye muuqaalkii saddexaad ee ku saabsan applicationka loo yaqaano PicsArt tutorialkiisa. Applicationkan inta aan la haysan haddii aan tacliiq ka bixiyo, waxa weeye applicationkan sida Photoshopka oo kale ayuu u shaqeeyaa. Waxa uu leeyahay awoodda Photoshopka oo kale, sawiraanta ayaad ku habeyn kartaa. Run ahaantii waa application run ahaantii wax badan aad kaga maarmi doonto ee baydamkii adigoo mobilekaaga insha Allahu tacaala isticmaalaya. Marka insha Allahu tacaala application kusii fogaan maayo. Insha Allahu tacaala maanta mawduuceena waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka sawirada backgroundka loogaga jaro. Backgroundka keliya ma aha, brightnesska backgroundka loo saxo iyo weliba qaabka loo jari karo backgroundno kala duwan, qaabka loo jari karo body parts, qaabka jidhka loo jari karo. Insha Allahu tacaala waxyaaba fara badan baynu ku arki doonaa. Marka ugu horeysa applicationkan insha Allahu tacaala soo furi doonaa, laakiin intaan applicationka soo furin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo su-aalaha kasoo noqonaya casharadii hore ayaan insha Allahu tacaala rabaa inaan ka hadlo. Meesha laga download garaysanaya applicationkani waxa weeyaan commentiga ugu horeeya muuqaalkan aad daawanayso ayaad insha Allahu tacaala ka heli doontaa. Halkaasaad kala degi doontaa, barta Telegramkaad kala degi doontaa, ayuu ku geynaya linkigaas. Sidoo kale haddii aad rabto casharadii hore oo lagama maarmaana inaad fahanto, waayo casharkan inaad fahantaa waxay ku xidhan tahay, haddana casharadii hore soo daawan ma fahmi kartid casharkan. Sidaa awgeed tagna commentiga ugu horeeyaad booqan doontaa. Linkiga markaad taa ugu dhufato, laba linki baa yaalla commentiga ugu horeeya. Marka linkiga hoose insha Allahu tacaala ayaad riixi doontaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Marka ugu horeysa applicationka ayaynu soo furi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan sidaan applicationka usoo furno, hadda waa soo kacayaa. Hadda applicationka waa inoo soo kacay. Kadibna calaamada plusta ee hoose ayaad ku dhufan doontaa, calaamada plusta ama calaamada wadarta af Soomaali ayaad ku dhufan doontaa. Kadib markaa ku dhufato waxaa kuusoo bixi doonta shaashadan. Haddii aanay shaashadani kuusoo bixin, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalka ugu horeysay daawato si aad u fahanto. Haddii kale, si aad ii fahanto mar kale waxaad furi raadin doonta meel ay ku qoran tahay edit photo. Edit photo marka aad ku dhufato, waxaynu ka simannahay waxyaabaha soo baxay, optionska soo baxay oo dhan waan ka simannahay. Optionskana kuusoo bixi doona, halkana gallerygaaga kaaga muuqan doona insha Allah. Sidaa awgeed halkana waxa kaaga muuqan doona optionskan. Markaa waan isla soconnaa, waynu isla jaan qaadnay haddii waxaas ay ku soo baxeen insha Allah. Markaaynu saas u doorano, waxaan dooranaynaa mid ka mid a backgroundada. Background halkay ku qoran tahay waa halkaas sare, u fiirso, waa halkaa meesha background ku qoran tahay. Marka background baynu la soo bixi degi doonaa aan galleriga ku jirin oo ku jira applicationka insha Allahu tacaala. Marka backgroundada kalaraanta kuwan ma rabno, laakiin kuwa kalarka khaaska ah ayaan rabnaa, kalaraanta gaarka ah leh. Marka kaa ugu horeeya waa transparency, kana waa cadaan, kuwan midabadooda waad arkaysaa iyaga. Sida awgeed kaa cadaanka ah baan dooranaynaa insha Allah. Okay, backgroundka cadaanka ah baynu soo dooranay, waa inoo soo furmay. Kadibna halkan ay ku qoran tahay tools ayaynu insha Allahu tacaala ayaan ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala si aan backgroundka sizekiisa aan u bedelo. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay crop, backgroundka sizekiisa ayaan bedelayaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay ratioyinkan, mid ka mid aan iska dooran doonaa, waayo backgroundkaagu haddaad rabto social media inuu leegaado waxyaabaha kala duwan sida Instagram, halkan ay ku wada qoran tahay Instagramka loogadiisii baa saaran labadanba. Kaasna waa historyga Instagramka, kaasi waa Facebook post, way ku wada qoran tahay, hoostay kaga wada qoran tahay. U fiirso, YouTube haddaad rabto, wax kasta haddaad rabto, Pinterest haddaad rabto, cover Facebook haddaad rabto, dhammaan halkana ka dooran kartaa. Laakiin anigu hadda kuwa social media ma dooranayo, kanaan iska dooranaya ratioda ku qoran tahay 3 into 2. Kadibna markaan taabto waa uu soo yaraanaya backgroundka sida kuu muuqata. Kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa, calaamada sare ee wadarta ayaa ku dhufan doonaa. Calaamadda markaan check markiga saaro ama tick aan siiyo ama calaamadda saxda aan ku dhufto, waxaa ii soo bixi doona backgroundkayga caadiga ahaa. Kadibna waxaan ku soo dari doonaa sawirka aan rabo inaan backgroundka aan ka jaro. Sawir sawiraanta ka mid oo meelahan ku jira ayuun baan kusoo dari doonaa, aan sawirkayga personalka aan ahayn insha Allahu tacaala kusoo dari doonaa. Si aan ugu soo daro toolska hoosta waa inaan xaggan bidixda u riixaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay add photo, halkay ku qoran tahay insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa. Kadibna gallerygeyna geyn doontaa. Okay, hadda gallerygeyna geysay, mid ka mid ah sawiraantan ayaan kusoo darayaa oo backgroundka aynu ka jari doono. Kadibna markaynu ku dhufanno, aynu dooranayno, hal mar taabano, halkan hoosta uu inooga muuqanaya inaynu select garaynay. Markaa sawirkaasaan ku dhuftay, kadibna add baan odhanayaa.
Okay, waad arkaysaa, waan kusoo daray. Kadibna si aan u weyneeyo halkaa yar baan qabanaya, bartan ayaan qabanaya. Marka uu ii select garaysan yahay sawirkan, waa uu ii dooran yahay. Inuu ii dooray waxaan ku garanayaa haddii uu yeelan waayo xarxariiqda ama wax dhibcaha yar ama calaamadaha korneyaasha. Haddii uu yeelan waayo, waxaad u baahan tahay sidaa uu kaa yahay, waxaad u baahan tahay inaad hal mar taabato sawirka. Kadibna waxaan markay kuusoo baxaan halka yar baad qaban doontaa, kadibna waad weyneyn, waad jiidi doontaa. Kadibna marka uu meesha leegaado ayaad faraha ka qaadi doontaa. Kadibna kiyo weli haddaa kuu select garaysan, haddii ilaa hadda uu kuu select garaysan yahay, hoosta waxa kaagaga soo bixi doona optionna fara badan baa kaagaga soo bixi doona. Sida awgeed halkan aan u riixayaa, xaggan aan u soconayaa ilaa aan gaaro meesha ay ku qoran tahay, afwan, meesha ay ku qoran tahay. Haddii optionkaasi uu kuu soo baxo weeyaan. Haddii uu kuusoo bixi waayana, xal kalenu raadin doonaa oo waad ila socon doontaa insha Allahu tacaala. Meel kale ayaynu ka xalin doonaa. Optionka ay ku qoran tahay, sheeg, remove bg. Optionkaas ay ku qoran tahay remove bg, optionkaasi waa option ku shaqeynaya inta badan internetka. Haddii ama internetka aanu kuu daarnayn ama sidoo kale optionka aad weydo, insha Allahu tacaala xal kale ayaynu haynaa. Markaan internetka hadda ii furan, sida awgeed remove bg ga ayaan taabanaya. U fiirso. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halka sare ku qoran tahay remove background ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waan yara sugaynaa. Markaas waa wareegayaa, kadibna backgroundka ayuu hal mar ka jarayaa. U fiirso, sawirkii waxuu ka dhigay mid bilaa background, 100% wuxuu ka dhigay mid bilaa background. Waad arkaysaa sawirkii wax background hadda male. Color kastoo aan soo daba dhigno imika, color kastoo aanu backgroundkiisa ka dhigno, waa uu qaadanaya. Tusaale ahaan halka haysi yaalo, kadibna waxaan taaban doonaa meel cadaan. Mar hadduu sidan iigu dooran yahay, meel kamid a meelahan bannaan unbaa taabanaya ama meelahan kale waan taaban karaa. Kadib marka meelahan taabto, kadibna selectionkii baa ka qaadmay, ma select garaysna hadda, meel wax kuu muuqdaa ma jiraan. Sida awgeed waxaan kusoo darayaa background kale oo aan caddaankan ahayn ayaan kusoo dari doonaa. Tusaale ahaan waxaan kusoo dari doonaa halkan ayaan kaga soo dari doonaa ay ku qoran tahay add photo meesha ku qornayd mar kale kaga soo dari doonaa ee hore aanu kaga soo darnay. Kadibna aduu mid kamid a backgroundadan aan iska soo doorto, welibana aan doorto backgroundka naturalka ah. Kadibna add aan idhaahdo. Kadibna backgroundka ayaa ii select garaysan hadda. Labada shay marba ka kuu select garaysan waa inaad garataa ama ka kuu dooran, insha Allahu tacaala, sidaynu horeba usoo sheegnay. Kadibna halkaas baan jiidayaa, sidii kii hore baan weyneeyey. Markaan jiiday, shaashadii bay gacanteedu dhaaftay, intaa ma jiidi kara in ka badan. Dhankaasaan iskaga durkinaya. Haddana mar kalean jiidayaa. Markaan isalaado shaashadii waa uu buuxiyey, ayaan soo jiidayaa, centerkan keenayaa. Hadda sawirkeeni waa uu qariyey. Sidoo kale waa uu ii select garaysay. Inuu ii select garaysay waxaan ku garanayaa dotkaa yar iyo lineka aan arkayo ayaa ii cadaynaysaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaasaan ku dhufan doonaa. U fiirso, halkaasaan ku dhufan doonaa. Kadib marka halkaa ku dhufto, back waxaan geyn doonaa, backgroundkan geyn doonaa ama down ayaan geyn doonaa. Markaan move down meesha ku qoran tahay ayaan geyn doonaa. Kadib markaan hal mar move down meesha ku qoran tahay aan ku dhufto, meel kale laguma dhufanaya hadda, optionada kale iska ilaali, kaas maan ku dhufanayna hadda. Kadib halkaasuu ina keenay. Waa kaas sawirkiiba hadda muuqda. Sawirkii dhirtaa cagaaran ayaa background u noqotay. Laakiin qaladaadka dadku ay sameeyaan intaan backgroundka aanan ka bixin ee aan inta badan dadku aanay isku balance garayn, waxaa ka mid ah markay backgroundka ay jaraan, ama mobileka ha ku jaraan ama computerka ha ku jaraan ama waxay doonaan ha ku jaraane ama applicationka doonaan ha isticmaalaan. Qaladaadka inta badan dadka ka dhaca, dadka aan seniorka ahayn ama maxay ahayd wax badan aan ka garanayn video editing, muxuu ahaye, photo editingka ama sida loo edit gareeyo sawiraanta. Tusaale ahaan brightnesska waxa kala duwan ama cadaanka iyo contrastiga wax kala duwan backgroundka iyo qofka. Imika wax badan aad ma sii kala duwana, laakiin hadday kala duwan yihiin laba shay baad samayn kartaa. Kow, inaad opacity-ga dhinto, oo halkan opacity-ga imika kan markuu inoo select garaysay backgroundka hadda inoo select garaysan. Marka markuu backgroundka kugu select garaysan yahay, waxa weeyaan inaad backgroundkan aad opacitygiisa saa u dhimi karto oo aad backgroundka iyo sawirka aad isku match garayn karto. Kaa waad samayn kartaa. Taa waxaa ka fiican laakiin inaad iska dayso kan oo aad meelahan ka raadiso meesha ay ku qoran tahay ay sheegeen adjustment. Adjustmentiga inaad raadiso. Kadibna adjustmentigu de waxa weeyaan uun inaad dalacdo qoraxda, contrastiga, clarity-ga, kulaylka iyo waxyaabaha lamid, saturationka siday ugu badan tahay wax. Kadibna aad amountiga tusaalehaan saa u yara dhinto, waxoogaa aad ka yara dhinto, dee maxaa yeelay aad qoraxda ka yarayso. Tusaale ahaan imika intaasaaba ku filnaatay aniga backgroundkaygii. Laakiin dee qaybahan kale sida u shaqeynaya waa inaad fahantaa oo si fiican ugu shaqeysaa oo tijaabisaa. Dhammaan optionadan waa inaad tijaabisaa oo aad waqti insha Allahu tacaala aad gelisaa. Kadibna markaad dhammaystirato ayaad tickta saari doontaa ama meel bannaan baad iska taaban doontaa. Halkaasaad ticktaa saari doontaa, maya, cafwan, hal mar baad taaban doontaa markaad contrastska aad leegeysiiso. Waxaan rajeynayaa si fiican i fahanteen. Haddii aydan fahmin, mar kaleynu ku celinaa. Eeg, backgroundka waan tuuraya, background kale aan la soo degaya. Si aan u tuuro backgroundka, markaan saa usoo riixo, Calaamadda yar baa inta badan raadinaya, calaamadda crosska ayaan raadinaya, calaamadaasaan taabanaya backgroundka. Kadibna waa uu delete garoobaya backgroundka. Hadda waa delete garoobay. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa, ii sheeg, photo kale aan kusoo dari doonaa ama sawir kale. Halka add photo ay ku qoran tahay hoostaan ku dhufan doonaa. Kadib marka halkaa ku dhufto, backgroundada mid ka mid aan soo qaadanaya. Tusaale ahaan backgroundka hal colorka ee tusaale ahaan aadka u guduudka ayaan soo qaadanaya, waan weyneynaya. U fiirso, waan markaan weyneeyo backgroundkii ayaan sidoo kale waxaan taabanaya halkeen taaban jirnay, halkan aan taaban jirnay, move down ay ku qoran tahay. Haddii optionskan aanay kuu muuqan oo tusaale ahaan saas oo kale ay kaa yihiin, dee halkanaad taabanaysaa, halkaas baad taabanaysaa, labadaa square ee sare ayaad insha Allahu tacaala taabanaysaa. Marka saa u taabato, waxa kuusoo bixi doona kan. Marka move down ayaad odhan doontaa. Tusaale ahaan marka aad rabto inuu backgroundkani hoos uu maro ayaad move down taabanaysaa. Markuu backgroundku inuu ama shayga aad select garaysa inuu kor soo maro aad rabtana, kaasaa taaban doontaa. Sidoo kale markaad koobiyinaysa, kaasaa taaban doontaa. Waxaan rajeynaya optionadaas say u shaqeynaya inaad fahanteen insha Allah. Ila socda mar walba insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed marka move down baynu ku dhufan doonaa. Hadda move down markaynu ku dhufanno, hadda aad waxa u kala duwan colorka backgroundka iyo waxa aad u kala duwan colorka backgroundka iyo waxa kala duwan, ii sheeg, iyo qofka ayaa kala duwan. Marka waxa weeyaan colorkaas ama qofka ayaynu wax ka bedeli doonaa. Labadaa mid baynu contrastkiisa bedeli karnaa. Tusaale ahaan sidii oo kale baad samayn kartaa ama opacitygaad yareyn kartaa. Halkan opacityga ka yareyn kartaa oo adiga markaad opacityga yaraysay kadibna maxaa dhacay? Labadii color wax isqaadanayaba u yar eegaadeen, xoogaa sidii hore waa ka duwan yihiin. Sidaa awgeed haddii kalena dee meeshii kalaad ku noqon kartaa, intaad halkan u durugto, halka adjustmentiga ku dhufan kartaa. Kadibna contrast waxa weliba aad u badan cadaanka, weliba waxa u badan qoraxda ayaa aad u badan, xoogaa mugdi baad yara gelin doontaa. Sidoo kale contrastiga aad loo yareyn doonaa iyo qoraxda, labadaas ba aad marka loo yareeyo, colorka kii oo aan yani colorkii wax isbedel fara badan aanu ku iman oo colorkii aanu lasgaroobin ayuu attractive-kii kaa joojinaya ama muxuu ahaaye ii sheegeen uu kaa joojinaya, ii sheegeen, cadaankii faraha badnaa. Sidaa awgeed haddii markaa qaabkaas inta badan loo sameeyo insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya inaad si fiican laba dhammaanteed isku fahanay. Haddaba markaa optionkan haddii aad weydi, maxaa la sameynaya? Optionkan ay ku aynu imika soo aynu kusoo jarnay backgroundka haddii la waayo, maxaa la sameynaya? Ama optionkan aan la rabinba ama sidii la rabay uu kugu cut garayn waayo, halkan waan iska cancel garaynaa. Hadda waxaan dhawaan ka noqon doonaa calaamadda cancelka aynu ku dhufan doonaa. Waayo waan idinku tusiyan ujeedada waxayd inaan idin tuso backgroundka in la isleegeysiin karo. Kadibna kan waan iska cancel garayn karaa. Sidoo kale sawirkan waan iska cancel garaynaya. Kadibna sidii hore aynu ku noqonay. Kadibna sawir kusoo dar, halka photo lagaga soo daro waa garanaysaa. Isla sawirkii baynu soo celinay, kadibna add baynu nidhi. Kadib markaynu halkan keennay, u fiirso, xaggan aynu soconanaa. Halkan markaynu u soconno, kadibna waxaan tegaynaa, ii sheeg, Allah mustacaan, halkay ku qoran tahay cut out ayaynu tegaynaa. Cut out waa inuu kuu select garaysan yahay sawirkuna. Marka optionskani kuu soo bixi maayo hadduuna sawirka kuu select garaysnayn. Ma isfahanay? Sida awgeed cut out halkay ku qoran tahay markaynu ku dhufanno, kadibna wuxuu ku leeyahay maxaad la soo haraysaa ama maxaad goosanaysaa? Inta kale waa la tuurayaa. Marka ma personka, qofka, tusaale ahaan qofka haddaynu doorano, waa in halkan kuu select garaysan tahay. Optionada hoostuna waa in halkaasi kuu select garaysan tahay oo in wax kale aanay kuu select garaysnayn. Marka personka waa inaad doorataa. Tusaale ahaan qofka tusaale ahaan jaraysaa, backgroundkaad ka jaraysaa, personkan dooranayna. U fiirso, kadib markaan personka aan doorano, personkii oo dhan wuxuu ka dhigay red, waayo wuxuu ku leeyahay intaasaa go'aysa, inta waxyaabaha kale intaa la select gareeyay mooyaane intaa kale colorka kale way go'aysaa oo way move garoobaysaa. Sidaa awgeed haddii markaa uu kugu sameeyo wax qalada, tusaale ahaan qalad maxaan ka wadaa? Colorkan haddii tusaale ahaan meel dharkaaga ka mid ah tusaale ahaan ay cadcadaan ay noqoto, sidaasoo kale tusaale ahaan kasoo qaad, saasoo kale kaa noqotay, waxaad qaadanaysaa amaba applicationka saasoo kale ka dhigay, waxaad qaadanaysaa brushka, waad buuxinaysaa meelaha meesha brush ay ku qoran tahay, ku dhufan doontaa halkaas. Kadib markaa ku dhufato, kadibna waxaad samayn doontaa maxay? Saasaad ayaad u brush garayn doontaa adoo gacantaada isticmaalaya. Sizeka iyo hardnesskana halkan laga yareeyaa. Marka haddaad casharadii hore ku taxnay, sizeka iyo hardnesska si fiican baad u fahmaysaa waxay qabtaan. Kadibna saasaad u riixaysaa, u fiirso, kadibna saasaad odhanaysaa. Kadibna shaatigiisii ama dharkiisii ama shaadhkiisii, kolba saa u taqaano, ayaad maxay hayday ayaad qaabkaasoo kale ka dhigi doontaa. Kadib marka qaabkaasoo kale aad ka dhigto, kadibna calaamadan ticktaad ku dhufan doontaa. Marka calaamadda check marka ama calaamadda saxda aad saarto, kadib backgroundka already waa ka go'aya. Hadda shaki kuma jiro, internetkani uma baahna, optionkan internet uma baahna. Marka backgroundkii saasaad kaga jartay. Halkaana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu isla fahnay. Mar kale aan iska cancel gareeyo kan backgroundka ka jarnay, aan mar kale kusoo daro. Shaqadiisi waa iska yar badan tahay, xoogaa dulqaad bay u baahan tahay. Kadibna waan kusoo daray. U fiirso, markaan kusoo daray waxaan rabaayo kale inaan kutuso cut outkii. Aan tago meesha cut out ku qornayd. Hadda pictureka waa inoo select garaysan yahay, optionskiina waa inoo joogaan. Halka cut out ku qorantaan ku dhufanaya, u fiirso. Kadibna haddaan rabo tusaale ahaan inaan faceko keliya aan gooyo, Horta waa in halkaas ii select garaysan tahay, selectionkaas waa inay saaran tahay. Faceko keliya haddaan rabo inaan gooyo, intaa faceko keliya ayaa ii select garaysmi doonta. U fiirso, facekaasoo keliya ii go'i doona, wax alla wax kaloo dhan waa laga tegaya. Haddaan rabo inaan maryaho keliya tusaale ahaan gooyo, maryaho keliya aan goyn karaa. Tusaale ahaan u fiirso, u fiirso, maryaho eeg, maradii keliya imika iyago ayaa ii select garaysan. Kadibna imika haddaan check markiga haddaan saaro, u fiirso aduu, check markiga haddaan saaro, shaarkiyo keliya ama shaatigiyo keliya ayaa bartan ka muuqanaya. Ma arkaysaa? Si fiican ba isku fahanay, soo maaha? Qolooyinka dharka xayeysiiya ama modelka inta badan isticmaala, qof jirkiisu si fiican u dhisan yahay bay dharka u geliyaan, kadibna waa sawir baa laga qaadaa, kadibna murqihiisoo keliya loo baahan yahay, haddii la doono isaga loomama baahnaba. Kadibna intaasaa la cut gareeyaa marmarka qaarkood, inkastoo imika bodyga caadi loogu xayeysiiyo qofka. Aan iska cut gareeyo, kadibna aan mar kale aan kusoo daro waxyaabo kale aan tusayaa. Okay, waan soo weyneynayaa. Markaan soo weyneeyo, kadibna halkan aan u soconaya. Options kasta loo isticmaalo waa isla fahnay. Hadda hawsha waan wadayaa uun. Haddaanad casharka si taxana haddaan usoo daawan bilow ilaa dhammaad, waad ku xiiqaysaa run ahaantii. Casharadii hore haddaanad soo daawan, playlist bay ku jiraan, labadii cashar ee ka horreeyey haddaanad soo daawan, waad igu daba dabaqaysaa run ahaantii, fahmi maysid, ma garatay? Kadibna halkan aynu u soconaynaa. U fiirso, waxaan halkaas, taas waa inay noo select garaysan tahay. Optionadan kale ee bartan yaala looma baahna, kaas waa inay noo select garaysan yahay. Kadibna xaggan aan u soconaynaa. Haddaad tusaale ahaan rabo inaan madaxiisoo keliya gooyo, waan goyn karaa, timihiisoo keliya, backgroundkiisa, waxaan adaa wada check garayn doona insha Allah. Haddaad rabto cirkoo kale, tusaale ahaan sky imika halkan inoogama muuqdo, haddii meel imika banaana uu ku geli lahaa, waad arki lahayd. Aban kan iska cancel gareeyo, sawir kale aan kusoo daro. Kani halkan aan iska cancel gareynaya gebigiisaba, kadibna sawir kale aan kusoo daraya. Okay, like this picture, picture kan oo kale tusaale ahaan haddaad haysato, haddaan rabo tusaale ahaan inaan cirkaasoo keliya goosto oo wax alla waxa kaloo dhan iska delete gareeyo, waxaan sameynaya halkan aan tegaya, cut outkan dib ugu noqonaya, kadibna halkan sky ay ku qoran tahay, tusaale ahaan sky halkay ku qoran tahay ku dhufanaya. U fiirso, skyga oo keliya kuu goynaya. Kadibna calaamadda check markuu cas, markuu guduudka uu ka dhigo skyga ama meesha uu select gareeyo, mar walba guduud buu ka dhigaa, saynu hore u aragnay. Kadibna halkaasaan ku dhufanaynaa. U fiirso, kadibna waxaynu haysanaa maxay? Picturekii oo dhan waxaan ka haysanaa maxay? Sky keliya ama cirkii oo keliya. Si fiican baynu isku fahanay yaan rajeynaya insha Allah. Kadibna mar kaleynu kusoo daraynaa, wax kale ayaan idin tusayaa. Kadibna cut outkan tegaynaa. Imika waxyaabahan waxa weeyaan waa bini aadan jirkiisii uun ama backgroundkiisii ama clotheskiisii ama facekiisii ama dharkiisii. Qaabkee loo jari karaa haddii walxa kale haddii la jarayo, shay kale haddii la jarayo? Wax la tegi doonaa halkan outline ay ku qoran tahay, outline-kan ku dhufan doonaa. Outline markaa ku dhufto, imika outline-ka ay select garaysa, wax kale meelahan igama soo baxayaan. Kadibna waxaa la ii baahan yahay inaan gacanteeda ku amaro, gacanteeda meeshan taabsiiyo. Eg, u fiirso, gacanteeda imika halka haddaan taabsiiyo, u fiirso, gacanteeda waxay samaynaysaa line, soo maaha? Marka imika shaatiga kaa qarinaya, halkaas jirkiisaan kaga bilaabaya, deetana saasaan ugu soo wareejinaya anoo gacanteeda isticmaalaya. Saasaan ugu soo wareejinayaa, waan kusoo wareejinaya, waan kusoo wareejinaya. Kadibna wuxuu ku leeyahay intaasoo keliyaan goynaa. Imika tusaale ahaan intaad goyso, markaa selectiga mar walba intaad select garaysa ku xidhan tahay. Tusaale ahaan haddii meelaha qaarkood oo aad rabtay inaad kusoo darto, tusaale ahaan meelahaasoo kale muuqday, meelo extra ama dheeraadoo tusaale ahaan aanad u baahnayn baa kaaga darsamay, kadibna burushkaad ku dhufanaysaa. Dee burushka markaa ku dhufato, intaad soo zoom garaysato ayaad ayar ayar saa ugu daraysaa. U fiirso, kadibna saasaad ugu daraysaa, red baad ka wada dhigaysaa adoo burushka isticmaalaya si degan. Intaad zoom aad u soo saarto, aad bay usoo dhaweyn kartaa, sida aanba imika aan usoo dhaweeyey oo kale. Kadibna mar dhow la dareemi maayo shape-ka ama waxyaabaha aad jarayso. Saasaa usoo dhaweyn doontaa. Asxaabtii Photoshopka isticmaali jirtay dee si fiican bay u fahmayaan baa rajeynaya insha Allahu tacaala toolskan sida loo isticmaalo, Illustratorka iyo waxyaabahaas. U fiirso, wakaa qaabka inuu jarnay, waad arkaysaa. Sida awgeed saasaa backgroundka loo jaraa materialka ama waxyaabaha kale lamidka ah. Mar kale waxaan kusoo dari doonaa, haddana mar kale aan kusoo dari doonaa si aan weli haddaa idiin tuso. Halkan cut out internet uma baahna weliba optionkani, optionka hore internet u baahnaa, marka cut outkani uma baahno. Sida awgeed haddaad tusaale ahaan u baahan tahay inaad shape ahaan oo kale tusaale ahaan u jarto, halkan aad tegi doontaa ku xigta, halka ku xigta ay ku qoran tahay shape. Kadibna shapeabkan mid ka mid aad iska dooran kartaa. Tusaale ahaan shapekan kaala kaa doontaa iska dooran kartaa. Sidoo kale kani kaa shapeka ugu horeeya, kaas waxa weeyaan waa kii iminka aan ka nimidnay ee lagu soo wareejinayo oo kale uun, isaga looma baahna. Laakiin shapeabkan kale oo dhan, shapekaa tusaale ahaan rectangle-ka aan ku dhufanaya, triangle-ka, kadibna saas baan u yara dhuubaya, waan saasaan u weyneynaya, waan saasaan u kala jeedinaya. U fiirso ujeedan ka leeyahay. Deetana waxaan rabaa inaan korkiisa iyo dharkiisa qayb ka mid uun aan jaro, waxyaaba kale aanan jarin baan rabaa. Saasoo kale aan ka dhigaya. U fiirso, kadibna halkaas baan ku dhufanaya. U fiirso, calaamadda check markigaan ku dhufanaya.
Kadibna waka u fiirso, saasoo kale ka dhigi kartaa, shape-kaasoo kale u jari kartaa, waa weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa, nooca doontaa ka dhigan kartaa. Waxaan rajeynaya si fiican u fahantay kaasina. Okay, ugu dambeynta qaybtan markaynu waxaynu kusoo gunaanadeynaa, qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo gunaanadeynaa ama kusoo dhammaynaynaa, saas usoo weyneynaya. Kadibna waxaan ku noqonaya halkii cut out ay ku qornayd. Kadibna shaybabkan oo dhan dhammaantood waa ka maarmi karaa. Waxaan tegi doonaa halkaa brushka haddaan rabo. Deetana markaan brushka doorto, hardnesskiisu haysaa ha ahaado. Kadibna waan saasaan ka dhigi karaa. Tusaale ahaan saasaan odhan karaa. Gebigiisa waa wada red markaan ka dhigo ayaan calaamadda check markigan saaraya. Marka sidaa awgeed waxuu noqon doonaa, ii sheegeen, ii sheeg, waxuu noqon doonaa yacni sidii inaad soo goysay oo kale, laakiin qaybka waa qaab manual ah. Qaababka kale ka fiican, weliba qaabkaa selectionka ayaa ka fiican iyo welibana qaabkii ugu horreeyay aan soo marnay haddii ay kuu suurto gasho. Kadibna halkan ay ku qoran tahay erase, halkaas haddii tusaale ahaan waxyaalaha qaarkood ay kaa qaldameen, waa saasaad uga masixi kartaa. Waa qalinkii iskiisadii, qalinkii iskiisadii. Waxaan rajeynayaa dee qofku wax edit garaynaya inuu dugsi soo maray kaleeto waa muhiim. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican insha Allahu tacaala u fahanteen qaabka backgroundka loogu jaro ama qaabka backgroundka lightkiisa iyo backgroundka contrastkiisa loo saxo insha Allahu tacaala. Sidoo kale muuqaalka ku xiga waxaanu arki doonaa tusaale ahaan iminka kan backgroundkiisu meel cagaara buu ku galay, laakiin waxa la saaray blur waxa loo yaqaano, ama backgroundkiisa si fiican looma arkayo, waxoogaa backgroundkiisa inuu xidhan yahay baa la moodaa. Tusaale ahaan haddii imika qof halkan uu taagnaan lahaa, qof kalena halkan uu taagnaan lahaa, yani wejigooga si fiican looma arkeen. Yani haddii blurka lagu xidho, blurka waanu fahmi doonaa. Haddii aan imika fahmin, insha Allahu tacaala waxaa fahmi doontaa muuqaalka soo socda insha Allahu tacaala ayaynu kaga hadli doonaa ee beedamkii. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay waxaan ka hadlayo. Haddii tusaale ahaan aanad fahmin waxyaabaha aan ka hadlayo, waxaa muhiima inaad commentiga ugu horeeya booqato, isla markaasna aad linkiyada yaalla, linkiga ay ku qoran PicsArt full tutorial, aad insha Allahu tacaala linkiga aad furto, labadii muuqaale ka horreeyay aad soo daawato. Waxaan rajeynayaa applicationka inuu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxa uu leeyahay applicationkan waxyaaba fara badan baa lagu edit gareeya, maaha sawiraanta oo keliya, sawirka personalka oo keliya laguma edit gareeyo, laakiin waxaa lagu edit gareeya waxyaaba badan oo PixelLabka aan ku qaban jirnay. Waa asxaabtii nala socotay baan la hadlayaa. PixelLabka waxyaaba fara badan baan kusoo qaban jirnay. Marka waxa weeyaan waxyaabihii waxyaabo ka badan oo ka fiican oo uu leeyahay insha Allahu tacaala idin tusi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.